Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla magaalada London. Meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada aan soo gudbinno oona uga hadalno arrimaha markaasi taagan oo ay tahay inaan u aragnay inaad nala wadaagtaan haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa dacallada adduunka telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijkani waxa uu ku saabsanaanayaa arrinka ah matalaadda gobolka Banaadir. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo tan iyo xorriyaddiisii, gobollo ayaa jiray dalku uu lahaa. Markii hore gobolladu waxay ahaayeen 8 gobol oo aad u balballaaran guud ahaanba dalka Soomaaliya, laakiin dowladdii militariga ahayd ayaa markay curatay kadib 69-kii wixii ka dambeeyey gobolladii la ballaariyey, oo halkii ay 8 gobol oo keliya ahaayeen waxaa laga dhigay 18 gobol. Gobolladaas marka la fiiriyo waxay lahaayeen nidaam ah guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo, iyadoo gobollada kadib lagu soo biiriyey nidaam kale oo ah xogayaha xisbiga ee gobolka. Mar haddii dowladdaas militarigu ay samaystay xisbi, taasoo ka dhigan xogayaha xisbiga ee gobolka, xogayaha xisbiga ee degmada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, waxaa markii ugu dambeysay burburkii intii aanuu dhicin 18 gobol iyo dhowr iyo 80 iyo dhowr degmo. Markaynu ka soo bilowna dhinaca koonfureed, gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. 18-kaas gobol ayay Soomaaliya lahayd marka la fiiriyo guud ahaanba. Iyadoo haddaba ay jirtay dowladdii kacaanku ayay markii dambe waxa ay samaysay waxyaabaha loo yaqaano golayaasha deegaanka, taasoo ayagana laga soo xulay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka. Kadibna dowladdii ay sidaasi ku burburtay. Dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya, taasoo keentay wax dowladnimoa inaan la helin. Kadibna 2000 shirkii kumeel gaarka ahaa ee Carte ee laysugu tegey lagu yegleelay dowlad kumeel gaar ah, laakiin lagu heshiiyey qabiil in wax lagu qaybsado oo ah 4.5. 20 sano oo iminka laga joogo 2020 ay tahay, nidaamkaas awood qaybsigu waxa uu ahaa mid ku salaysan ee dhinaca ee qabiilka, iyadoo aanay xaq ahayn sida la sheegay, laakiin xal loo arkayey. Taa lafteeda maadaamaysan xaq ahayn oo la yidhi waa xal, ayaa dulmi badani uu ka jiray sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaanba gobollada qaar. Dastuuradii kala duwanaa ee dalka marka laga soo bilaabo 1961-dii kii la sameeyey ee aftida loo qaaday ilaa iyo maalinka maanta ah, mar kasta cabasho ayaa jirtay iyo tabasho. Iminka dowladda Soomaaliya waxa ay qabtaa dastuur kumeel gaar ah oo aan weli la dhammaystirin, kaas oo la keenay ama la dhammaystiray qabyo ahaan isagoo ah 2012-kii. 2012-kii dowladdii federaalka ee ugu horreysay ayaa dalka laga yagleelay oo doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladdaasi waxay sii anba qaaday dastuurkaasi qabyada ah oo qabyo qoraalka sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo la sameeyey guddiyo lagu magacaabay guddiyada dib u eegista dhinaca dastuurka. Dastuurkaas isaga ah qodobo ka mida ayaa waxay qeexayeen xuquuqda ay leeyihiin marka la fiiriyo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka iyo dadku siday u degaan. Arrimahaasi waxay keeneen baarlamaankii ugu dambeeyey ee isagu la dhisay 2000 iyo marka la fiiriyo 17-kii in uu noqday golihii shacabka ee caadiga ahaa iyo weliba aqalka sare ee baarlamanka. Kaas ayaa soo kordhay. Aqalka sare waxaa ku jira senataro rag iyo dumara, waxay matalaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka, laakiin waxaa muuqatay arrin cabasho ah oo ah gobolka Banaadir inaanay ku jirinin, laakiin gobollada kale ee Soomaaliya ay ku jiraan. Doodo badan ayaa jiray, codsiyo badan ayaa jiray, tabasho badan ayaa jirtay, taas oo dowladda iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo intii ay jirtay aad loogu ololeeyey sidii arrinkaasi loo dhammaystiri lahaa waxna looga qaban lahaa. Aqritaankii toddobaadyo ka hor markii kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu ka furmayey magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo khudbaddiisii waxaa ku jirtay codsi ah in baarlamaanka xubnihiisa uu ka codsaday arrinta matalaadda gobolka Banaadir in meel loo yeelo oo go'aankeeda la gaaro. Khudbaddaasi kadib baarlamaanku qodobo kala duwan ayuu ka doodayey maadaama shirkiisii way ahayd. Taasina waxa ay keentay dhowr maalmood ka hor in loo qaado afti Arrinta ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir oo la isku waafaqay 13 xubnood, oo weliba dadkii halkaa fadhiyey ee ahaa xubnaha baarlamanku markay u codeeyeen aqliyad buuxda ay ku oggolaadeen. Tira ahaan ayaa la sheegay, laakiin lama qaybin. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida ku nool, haba ugu badnaadaan kuwa gobolka Banaadir, oo u arkay in markan la iftiimiyey xuquuqdoodii, isla markaasina ay la mid noqonayaan dadka kale ee la matalo. Marka haddaba la fiiriyo ee sharciga dhinaca doorashooyinka Soomaaliya, gobolka Banaadir arrintiisu way ku jirtaa. Qodobka 12aad ee farqadiisa lixaad ayaa waxa ay tilmaamaysaa ee sharciga doorashooyinka in 13 xubnood ay yihiin gobolka Banaadir. 13kaas marka lagu daro 54ta xubnood ee aqalka sare ee baarlamanka ee senatarada, tirada guud waxay noqonaysaa 67. 67daas ayaa waxaa la waafajinayaa dastuurka ee dalka Soomaaliya ee qaranka dowladda federaalka u degsan. Arrintaasi waxay markaa u muuqanaysaa arrin buuxsantay oo ah in meeshii arrinkii ka maqnaa uu soo galay, ayna xubnahani noqonayaan markay 67 noqdaan. Haddii markii hore markii ugu horreysay 4tii sano uu fadhiyo aqalka sare, doorashada kale ee soo socota ee baarlamaanka soo socda oo ah qaybtii labaad inay si buuxda 13kaani uga mid noqonayaan, kadibna ay noqon doonto arrin dastuuriya, kadibna cod la siinayo dadka gobolka Banaadir, maadaama tira ahaan la sheegay qaabka iyo sida ay ugu soo aadayso. Haddii la fiiriyo dalka Soomaaliya, dadku qabaa'il ayay u kala degaan, iyaga ayaana ismaamula. Qabaa'ilo waxaa jira ama maamul goboleedyo cid ku dhex jirta aanay jirin iyaga mooyaane. Dabcan gobolka Banaadirna waa magaalo madaxdii, waa muraayadii, waa xaruntii, waa sax, laakiin haddana dad ayaa jira ay tahay xibinteeda inay leeyihiin, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ah kuwa degaanka iyo kuwa aan ahayn intaba. Go'aanka 13ka markii uu soo baxay, soo dhoweyn aad u ballaaran ayaa jirta iyo ayidaad iyo taageerid iyo saluug ka imanaya gobollada qaar oo ay u arkaan arrinkaas 13ka inaanay qumaneen in magaalo madaxdu ay hesho, ama ay dhici karto si kale haddii loo fasiro, iyadoo weli aan la sheegin dadka la siinayo iyo halkay ka soo jeedaan, in saluug hordhacay uu jiro, taasoo iyaduna aan qumanayn. Markaas waxa ay tahay wax walba in laga warsugo, wax walbana shuruucda iyo nidaamka dalka la waafajiyo, ee dadka Soomaaliyeedna laga rabo inay wax isu oggolaadaan oo qof walba u oggolaado qofka kale inuu noolaado meel kastoo uu ka joogo dalka gudihiisa ama hadduu dibadda joogo. Laakiin waxa aad mooddaa intii dambe iibaandarro badan inay ka jirtay guud ahaanba dalka Soomaaliya, meel fayow aanay jirin oo iibaandarradu ay aad maaragtay shahaadooyin u qaadatay, taasoo aan qumanayn. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ee jooga gobolka, degmada, tuulada, meel kastoo uu maamul goboleed ka joogo iyo meeshay tahaba, in uu ogaado inuu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu ogaado inuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo, inuu ogaado inuu xaq u leeyahay inuu ganacsado, inuu ogaado inuu xaq u leeyahay in la doorto, inuu ogaado inuu xaq u leeyahay in la doorto, cid ka hor istaagi kartaana aanay jirin. Sadkaaga inta uu la eg yahay sug, oo weliba ku dadaal walaalkaaga kale inuu wax helo. Laakiin haddaan tanaasulaad imaanin ama ay tahay haddaanan cunayn la calfan maayo, arrintaasi waa arrinta Soomaaliya haadaanta dheer ku riday oo ay ka soo bixi laadahay. Waxaa la rajaynayaa arrinkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka codsaday baarlamaanka ee laga dhawaajiyey 13kaahi inay noqoto daawo ay ku daawoobaan dadka arrinkaa tabanayay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxna la isu oggolaado. Haddaba markii arrinkaasi u dhacay ayaa bannaanbax aad u ballaaran waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, halka lagu magacaabo Daljirka Daahsoon, ay dadku isugu soo urureen, oo ah bartamaha meesha ay tabashadu ka jirta ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, wariyaha Universal, ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay bannaanbaxa. Qaabkii la isugu yimid iyo sidii loo hadlana warbixintan inooga diyaariyey.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo kuraasta matalaadda aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, islamarkaana ay shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Taalada Daljirka Daahsoon ayay isugu soo urureen dadka ka qaybgalaya dibadbaxaasi ay ku taageerayeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenka shacabka Muqdisho ay ku taageerayeen matalaadda kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka sare.
130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo u naxay shacabka 3.5 milyan ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaannu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii.
Aqalka sare matalaada ugu yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmiya inuu heli doono hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horreeya ama aqalka sare ee ugu soo horreeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaankan Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoona golaha aqalka sare ay ugu baaqeen inay dhankooda meel mariyaan kuraasta matalaadda gobolka Banaadir.
Maanta magaalada Muqdisho waxay heshay garasho. Aabba maleen aabbaana loo yeelay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo barwaaqo iyo bashbash Alla noogu dhammeeyo.
Hees oo ku heesaynaa jira: anigoo Banaadir ahoo beledkayga loo burure maantaan ka soo baxay. Haddana hees kaleetaa jira oo dhan: kursigaan Kariim baana siiyey, waana kaafisaa karaamada, hooy hooy, kursigaan Kariim baana siiyey. Haddana anigoo Banaadir ahoo beledkayga loo burure waa maantaa ka soo baxay, ka baqina cadawiina.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la hadlay shacabka maantay banaanbaxa ay ku taageerayeen matalaadda aqalka sare ku yeelanaya gobolka Banaadir ka dhigayay magaalada Muqdisho.
Muqdisho iyo sawirkeeda iyo duruufaha ay soo martay, gobolka Banaadir iyo dadka ku nool sabarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediyaha u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aan la soo koobi karin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye. Daawadayaal, haddaba adigoo aad daawadaha barnaamijkan daawanaya, meel kastoo aad joogtid, fikirkaaga ka dhiibo iyo sidaad u aragtid arrinkan matalaadda gobolka Banaadir oo muddaba laalayd, halka ay senataro kale matalayeen 4-tii sane u dambeysay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya ama dadka dega oo tiro kastaba halahaatee ay 54 ay ahaayeen. Taas ayaa marka la rabaa haddii 13 lagu daro oo nidaamka uu noqonayo markaa 67. Seed u aragtaa arrintaas? Magaalo madaxdii weeyaan ee mudday wax tabanaysay. Teleefanada ayaan markan ka jawaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. TV-ga gaabi markaan wada hadlayno daawade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa Cali Kaas.
Ha ku soo dhaweynaya, haye.
Horta marka hore matalaada gobolka Banaadir waa soo dhaweynaa inay 6 milyan oo dad oo Muqdisho ku nool xaquuqdooda ay helaan, ma garan.
Haye, meeqaad tiri? 6 milyan miya?
6 milyan, 6 milyan.
Ni Cali, qaybta tirakoobka.
Tirakoobka ugu dambeysay 80.
Qaybta tirakoobka ma ka tirsanaad adiga?
Qaybta tirakoobka hadda lagu dhegan yahay waa tirakoobkii 86-dii.
Haye.
Oo sana dugsiyeedkii gurmadka qaranka, horumarinta mashaariicda qaranka ee 3 milyan iyo baraa ku nooleed.
Laakiin maanta dadka waa 6 milyan iyo barbarka Xamar ilaa Balcad ilaa Afgoy waa isku ducan yahay, wuuna isku xirayaa. Horta taas ogow, cagma dhig.
Si fiican. Ka waran marka 13-ka?
Marka ani waxaan aaminsanaha Muqdisho inay 6 milyan iyo bar ku nooshahay maanta. Waana soo dhaweynaa matalaada ee heshay, weliba sida matalaada ay u heshay Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka, sida xaquuqdiisa oo u helay federaalka ah inay tan Muqdishona u heshaan aada uga sii jeclaalahay, ma garan.
Si fiican.
Maxaa yeelay marka weliba in maamul deegaan gobol degmo walba loo sameeyo baarlamaankeedii dhexe, kadibna ayaga ay waxooda duqooda magaalada ay doortaan, degmo walbana ee maamulkooda degmada ay samaystaan. Waa soo dhaweynaa dowladda dhexena inay gobolka Banaadir oo la shaqeeyo, aadaan u jeclahay, ma garan.
Aad baan kuu fahmay. Ma isleedahay Soomaalidu guud ahaan aad bay u soo dhoweyday in magaalo madaxdii ay hesho matalaadeedii? Arrintaa ka waran.
Ha, way wanaagsan tahay inay maamulka oo helo xaquuqdii ay lahaayeen dadka reer gobolka Banaadir oo muddo badan oo ka maqnaay. Midda kale hadda la isku haysto 13-kii, cagmadhigo, waxaaba la isku haystaabay inay dadkii si dimuqraadinimaha oo shacabka gacanta lagu geliyo, ayaga dadka ay rabaan ay keensadaan, iyo in ay xukuumadda u maamusho, taasna waa la isku haystaa. Marka waxaan leeyahay
Maya, waxaa jira qodob sheegaya aqritaanka shacabka gobolka Banaadir iyagu inay samaysanayaan oo aan lagu faragelinayn.
Ha, waa soo dhaweynaa aada iyo aad, si weliba u qurux badan. Adigana maanta sidaa barnaamijka noogu soo qaado noogu wanaajidan, aadaa kuugu mahad celaa. Marka waxaan u mahad celaa intii gobolka xaquuqdiisa u doodi jirtay, inta hadda u dooda Muxudiin Xasan Cali Gaabo, waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad.
Guushiisa wuu gaaray, intaan ka ogahay muddo badanna uu halgamay, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waa duqii hore ee magaalada Muqdisho. Aadaa u mahadsan tahay Cali, adigoo Warta Nabadda ka soo hadli jiray, iminkana Sweden jooga. Dabcan Warta Nabaddaad ku laaban doontaa haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, aad aad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Waa matalaada gobolka Banaadir iyo go'aamada baarlamanka iyo codsigii madaxweynaha oo la meelmariyey iyo ayidaadda iyo taageerada iyo weliba banaanbixii reer Muqdisho iyo sidaad u aragtid arrintaas iyada. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, waa hagaag. Daawada, haddii telefoonku kaa go'o waad ku soo laaban kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, arrinkani runtii wuxuu ahaa arrin ay sugayeen dadka Banaadir oo ah magaalo madaxdii oo aad la socotaan inay magaalo aad u ballaaran tahay. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawadayaal, haddii uu kuu soo geli waayo telefoonku waa ku soo celinaysaa biidnillahi kariim. Arrinkan waa arrin ay sugayeen guud ahaanba reer Banaadir oo sidaad ka arkayseen dadka ayidaadda ay runtii ku faraxsanaayeen in maanta ay heleen maaragtay dadkii matali lahaa aqalka sare oo ilaa 13 ah, taasoo markaa tiradii hore 54-ta dhammaystiraysa 67 oo aqalka sare ee labaad uu saa lagu wado 2021-ka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, cagmadhigo.
Aad baan kuu salaamaya walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Nuur Maxamed, waxaan ku suganahay dalka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdiqaadir, see u aragtaa arrinkan matalaadda gobolka Banaadir?
Walaal, waxaan horta waa farxad, waa guul weyn oo usoo hoyatay dadka reer Muqdisho. Waxaana arkaa oo bidhaamaya qayb ka mid a inay soo laabatay awooddii dowladnimada, awooddii maxaan ku idhahdaa oo ku dhismi lahaa dalka Soomaaliya. Waxaa la waayay ol waxay ahayd matalaad, waxaa jiray tadbursi. Maanta in dalkii dadkii maxaan ku idhahdaa Muqdisho ku noolaa ay helaan xuquuqdoodiina waa waxaan aada ugu faraxsanahay.
Dadka Muqdisho, maadaama gobolka Banaadir 13 loo qoondeeyey, dabcan weli lama kala sheeg sheegin sida loo qaybsanayo, waa wax soo socda. Maxaad ugu baaqaysaa arrinkaa isaga?
Ugu horeyn horto anigoon maxaan ku idhaha ka hordhacaynin, waxaan marka hore soo jeedi lahaa tala ahaan, iyadoo ay jirtaba in marka ugu dambeyda ay u laaban doonto dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay iska soo xulaan dadka ay rabaan inay ku matalaa maxaan ku idhahdaa aqalka sare. Intaa ka hor waxaan soo jeedi lahaa, waxaa hadda jira sidaan ognahay carqalado maamul goboleedka qaar kamid ay carqaladeynayaan. Waxaa jira waxyaalo badan oo maxaan ku idhahdaa dhan saluug oo 13 ma mudnin ah. Waxaas oo dhan waxaan anugu dhihi lahaa Soomaaliya ka baxdo. Maantay waxaa noo ifaya maxaan ku idhahdaa dowladnimo. Muqdisho matalaad heshana waxay u dhigan tahay oo lamid tahay In dowladnimo soo laabatay.
Hagaag, Cabdiqaadir.
Oo dee hoos Hoos laga soo dhisayo dowladnimadii.
Cabdiqaadir, Hadalkaaga waxaa ku jiray in carqalad ay ka imanayso maamul goboleedyada qaar. Dabcan maamul goboleedyadu dowladda federaalka ayay hoos yimaadaan, senatarada aqalka sarena maamul goboleedyadu way ku wada jiraan. Maxay u carqaladaynayaan oy u diidayaan gobolka Banaadir matalaadiisay kula tahay?
Anigu wax kale kuma sababey karo. Soomaali waxaa halkaa dhigay 30 sano waa isku quuriwaa iyo adigu haddaad maxaan ku idhahdaa cadkaano ama ku cuna ama ku iibeey ayaan maqli jiray. Haddii aanan anigu saan raba la yeelin wax soconaya ma aha. Waa wixii annaga halkan na soo gaarsiiyo, intaasaan kusoo baabaanay. Maanta isla ayada in weli lagu hanjabana waxaan u arkaa ceeb weyn. Waxaan leeyahay hooyada federaalka, maxaan ku idhahdaa, dalka Soomaaliya ha aqbasho, ha aqbasho. Waa guul ummadda Soomaaliyeed, waa guul walaalahood, waa guul shacab. Maxaan ku idhahdaa, maantay qiyaas 3 milyan la yidhahdaa. Waxaan la qabaa shaksiga iga horreeyey ee ka hadlayay gobolka Banaadir, tiradu ma ahan sax, ma ahan 3.5 milyan. Xaqiiqa marka laga hadlo waxaan dhihi karaa waa tirada ninkaas uu ku sheegay haddaysan ka badnayn oo 6da milyana. Matalaadana maanta waa u bilow, waa bilow fiican. Dadkao dhan inay soo dhaweeyaanaan qabaa, Soomaalinimo lagu soo dhaweeyo dad walaalahooda oo maalin walba waxa meesha lagu baaba'o Soomaaliya waa Xamar, meesha burburtaa waa Xamar, meeshaan sida lagu waayo waa Xamar, meesha dawlad kasta ay fadhiisanaysana oo magaaladii ahaydna waa Xamar.
Ugu dambaystii Cabdiqaadir, in madaxweynuhu codsaday kulankii u dambeeyey baarlamanka furitaankiisii in arrinka gobolka degdeg loo dhammaystiro, codsi buu jeediyey, codsigiisiina waa laga jawaabay. Ma u aragtaa inay guul tahay u soo hoyatay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo?
Horta xukuumadda iyo madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynayaa arrinkaasna, aad buu farxad u yahay, waayo dadkaani muddo ayay taamayeen, ay dhahayeen war aawo xuquuqdeenii. Maanta xuquuqda in maxaan ku idhahdaa ay soo baxdo oo la sheegana waa wax aad aan usoo dhaweynayno. Inta rabto ha la ekaato. Ma haddii Soomaali is ogolaato oo qofku uu qofka kale u ogolaado xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay oo aan sadbursi jirin, Soomaali waxaa soo baxaysa maxaan ku dhaha adduun la tarsanta. Waxaana codsanayaa nin walba ku taagan oo ku taamayo waa dulmi inaad walaalkaa u diido waxaas oo xaqa u leeyahay ee iska saar, Allahna kaa caafiyo.
Aad baa umahadsanta Cabdiqaadir, adigoo jooga Sweden oo barnaamijka ka qayb galay matalaada gobolka Banaadir. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka ku saabsan xubnaha matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka ee baarlamaanku ogolaaday, nidaamkiina mari doona, tirada 54-ta aqalka senataradana ka dhigi doonta biidnillahi kariim 67, oo ah qeybta labaad ee maaragtay aqalka sare ee baarlamanka ee 2021-ka, nidaamkiina ka hor mari doonta iyo waafajinta dastuurka. Dabcan dadka gobolka Banaadirna ay noqon doonaan dad iyagu hela dadka matalayey ee aqalka sare sida ku matala sida xubnaha kale ay u matalaanba guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, waa hagaag daawadayaal, haddii telefoonku kuusoo geli waayo kusoo laabo. Viberkii ayaa waxaa u dambeeya 0960, telefoonkana waxaa u dambeeya 2050. Universal TV ayaa daawanaysaan. Arrintan gobolka Banaadir marxalado kala duwan ayay daawadayaal soo martay oo runtii ah codsiyo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag ma dhiga, may maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, soo dhowow. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaal, magacayga waa Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer DJ Kaaraan. Waxaa joogaa United States, Columbus, Ohio.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Barnaamijka waa daawanaysay, maxaa kuu baxay?
Wallaahi niyo barnaamijka waa daawanayay. Waa guul u soo hoyatay reer Muqdisho haddaan nahay, waa guul aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada ka qayb qaadatay in gobolka Banaadir uu matalaad buuxda helo oo 13 qofood ah xubin sare ka helaan. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan halkaan aad ugu bogaadinayaa oo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Carabow iyo Cosoble iyo xildhibaano kale oo isku hoolay inay arrintaas sayti ee guul ka soo hoyaan magarat.
Si fiican. Dadka gobolka Banaadir mar haddii 13-kii ay heleen, maxaa la gudboon? Waa hagaag. Saaxiibkay Ibrahim waa iga baxay xagga Ohio, Columbus, laakiin inteedii badneed iyo ujeedkiisii waa uu sheegay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Arrimaha matalaadda gobolka Banaadir oo soo dhammaystirmay, kadibna la ogolaaday xagga baarlamanka, kadibna taageero ay muujiyeen reer Muqdisho iyo banaanbax ballaaran oo ka dhacay Daljirka iyo dadka kale oo daafaha caalamka jooga oo iyaguna hambalyeeyey in ay markan tahay arrin dhammaystiran ama dheelitiran oo ay awal u arkayeen inaysan dhammaystirnayn. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha walaal, ha walaal, may maqashaa?
Maad life ma miya?
Ha, waa ku maqlaya, codkaaga kor u qaad.
Cagta Xaaji, waa Abubakar Cumar Maxamed, kasoo hadlaya Tana River, Kenya.
Soo dhowo, waa ku fahmay. Aad barnaamijyo badan baan ka qayb galnay. Ka warran arrinta matalaadda gobolka Banaadir?
Arrinta matalaada Banaadir waa arrin aad u fiican, ma garat?
Si fiican.
Sabab waxaa waaye, waaga markuu barya qoraxda hamar ma soo baxdo, tartiib tartiib bay usoo iftiintaa, ma garat?
Si fiican.
Marka alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Dowladnimada marka waa sidaas ay ku bilaabataa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dowladda ma aha wax mar oo xoog lagu keenayo ma aha. Marka sababta wax saas u leeyahay waxay tahay, Soomaalida waxay soo mareen way iloobaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Maanta alxamdulilah dowlad baan helnay, dalkii waa xasilmay. Sababta waxaa madax waxaa imaatay dalka wax ka qabanayso oo la yidhaahdo nabad iyo nolol.
Marka la fiiriyo gobolka Banaadir, maadaama ay dad badana degan yihiin marka loo fiiriyo gobollada kale ee Soomaaliya, xibnihiina loo ogolaaday 13, maxaa la gudboon aqoon-yahankooda?
Waxaa la gudboon inay dowladda la shaqeeyaan. Inay waxaa waye bini aadamka markuu gaajaysan yahay, markuu quraaca helo qada raadiyaa oo cashir raadiyaa.
Waa gartay.
Marka Banaadir maanta quraac bay heleen, maanta qadadii iyo cashadii ayaa u dhiman. Marka waxaan dhihi lahaa ha safraan, quraacdooda ha cunaan, ma garat?
Ha, laakiin qadada iyo cashadana way samaysan karaan ayaga laftooda hadday iskaashadaan.
Ayagaa dhamaystirin karaya oo waddanka ayagaa xasiloonooda kusoo celin karayo oo danahooda kale gaarka ahna ayagaa buuxsan kara, ma garat?
Abukar, Tana River, Kenya joogtaa, barnaamijyo badanna waa igala qayb gasho, waa kuu mahad celinaya waktigaaga qaaliga walaal. Laynka kale.
Mahadsantahay Cagmadhigo.
Aya, mahadsanid.
Adiga waad mahadsantahay.
Aad iyo aad, adaa mudan walaal, adaa mudan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله walaal, see tahay?
Aad iyo aad, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Kenyan joogaa, Maxamed baa la yidhahdaa. Waa aad baan ugu faraxsanahay in ay gobolka Banaadir hesho madalaadka aqalka sare. Waana arrin mudan in la bogaadiyo, la soo dhaweeyana. Waana ku faraxsanahay in dadka ka badan 60 milyan ay helaan madalaad oo muddo dheer ku taamayey oo cashuur bixiyaasha ah weliba xaq u leh. Waana ku faraxsanahay, waan soo dhawaaday, waana soo dhaweynaya.
Waa hagaag. Mar haddii ay faraxsan yihiin, xaqna ay u lahaayeen, dadka shacabka maxaa laga rabaa? Maxaa waajiba oo saaran rag iyo dumar?
Waxa saaran waxay tahay inay taageeraan, ay garab istaagaan, ayna weliba ay mudan yihiin inaanan 13-kaas kursi aan lala qaybsan. Dadka Banaadiriga degan gobolka Banaadir mudan inay qaybsadaan oo weliba taageeraan dowladooda, ay garab istaagaan ayaa la gudboon. Waana ku faraxsanahay. Waxaa kaloo ku dhiirigelinaya weliba in maqaamkane la xoog la saaro, waayo in laysdaba dhigo waa waxa weeyaan way mudan tahay. Markaad fiiriso caasimadaha hadda, caasimadan aan ku nool oo kale, Nairobi, way madax banaan tahay, county assembly wax leedahay. Marka caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay saa oo kale noqoto aad baan u rajeynaya, waana wax mudan, wax lagu farxana weeyaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u guuxay go'aankan, dadka qaarna xoogaa uma aanay guuxin. Dadka aan u guuxin maxaad umalaynaysaa guuxa inay ku yareeyeen?
Wallaahi dadka aan u guuxin waa la socota social mediaha, dadku aad bay u soo dhaweeyeen, aad bay ugu farxeen, aad bayna isku loo hadal hayaa. Markaad fiiriso meesha hadda aan joogo kalaa, dadku aad bay ugu farxeen, aad baana loo hadal hayaa. Waan aaminsanahay inta yar oo aanan rabin mooyaane, inta badan Soomaali aad baa loo hadal hayaa, waana wax lagu farxo. Khaasatan anaga oo kula hadlaya, farxad bay ka dhigan tahay inaan arko caasimada Muqdisho madilaad ku yeelata aqalka sare. Waxaanan rajaynayaa sida aan u dhaqsiyaa badan inaan arko maqaamkii magaalada Muqdisho iyo caasimadda iyadoo la kala saaray.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Maxamed, adoo jooga Kenya.
Ummaddaas 3 milyan ka badan ismaamulayaan.
Waa kuu mahad celinaya adoo Kenya jooga inaad barnaamijka igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka matalaada gobolka Banaadir iyo baarlamaanka Oo cod buuxa ku ogolaaday, kadibna ay dadka Soomaaliyeed aada ugu guuxeen, kadibna banaanbaxyo ay dhaceen, qaarna la filayo marka la fiiriyo muddo arrinkan la sugayo oo ah in xildhibaanada aqalka sare oo iminka 54 ah 13 ay ku biiri doonaan xubintooda labaad ee 2021-ka, oo matalaadu ay noqon doonto guud ahaanba 67 xubnood oo ka imanaya guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, oo 54-tii awal aan Banaadir ku jirin. Taasina ay ahayd muddad ay dadku tabanayeen arrintaas. Fikirkaagii saad u aragti, daawada, adoo jooga meel dunida ka mid a. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow.
Alaykum asalaam.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhowahay, Cagma Dhigo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caasho.
Soo dhowow Caasho, xaggee?
Waxaan ku noolay dalka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran arrintan matalaadda gobolka Banaadir, walaal?
Wallaahi waa wax aad loogu hambaliyeeyo. Gobolka Banaadir waxay ka mid tahay gobollada aada ugu dulqaatay dhibaatooyin fara badan. Marka waa matalaad xaq bay u leedahay.
Waa gartay.
Waana ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka sharafta leh sida ay u xaq dhowreen dadka reer Banaadir.
Dadka reer Banaadir haddii la xaq dhowray, maxaa iyaga laga rabaa?
Ayagana waxaa laga rabaa inay u hoggaansanaadaan dowlad wanaag, ay soo dhaweeyaan wax walba oo dowladnimada horumar u horseedi kara.
Marka la fiiriyo, dadku guuxoodu aad buu ugu badan yahay soo dhoweynta, laakiin waxaa jira haddana dad kale oo Soomaaliyeed oo u arka arrintaas go'aankeeda la gaaray inaanu sax ahayn. Arrintaa maxaad, Caasha, ku macnayn karaysaa adoo Sweden jooga?
Wallaahi horta ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Gobol walba xaquu leeyahay ayay reer Muqdishona leeyihiin, siday aniga ila tahay 100%. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay mudan tahay in shan gobol qiimahoodii in la siiyay aniga xaggayga ay mudan tahay. Marka haddeertana dadka dhibaatada iyo ka xun waxaan leenahay, walaalayaal, Muqdisho waa magaaladiinii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadeeni. Kusoo dhawaada adinka. Nin idinka celinaya maleh, nin idinka hor jooga maleh. Waxaa laga yaabaa inay Puntland ay caasimadeeda ay tahay Muqdisho, Jubbaland ay tahay Muqdisho, Koonfur Galbeed waa hooyadii gobolada.
Aad baa u mahadsantaa Caasho, adoo jooga Sweden, iyo fikirkaaga iyo sida aad u taageersan tahay. Dabcan fikirkaaga waaye. Caasho, waa kusoo dhaweynaya, aad aad u mahadsantahay. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabditax Daahir Xaaji Xasan, Norway.
Soo dhawow, sideed u aragtaa arrinka matalaadda gobolka Banaadir?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda iyo xildhibaanada u codeeyeyna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Meeshan waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Inay yeelato matalaadna waa aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkan hadda ka xanaaqsan oo qaylinaya yaysan u arkin in meesha beel beeli leedahay oo loo sadberiyey. Waa caasimadda Soomaaliyeed. Haddii dalku wanaagsanaado, doorashaa dhacaysa, waxa weeye kuraasta dad Soomaaliyeed unbaa ku fadhiisanaya.
Dadka matalaadda helay ee reer Banaadir iyaga maxaad usoo jeedinaysaa?
Iyaga waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed idinkaa gurigiina kusoo dhaweeyey, idinkaa caasimad u ogolaaday inay noqoto Muqdisho. Dee sidii aada dulka dusha ugu lahaydeen aada usoo dhaweyseen baa laydinka fadhiyaa inaad gobonimada halkaa kasii wadaan oo aydan jaaniska caasimaddu ay heshay inayda idinka keliya isku koobin, aada ummadda Soomaaliyeedna aada qaybtooda ka siisaan si walaaltinimada iyo kalsoonida ummaddu ay u beeranto.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo Norway jooga, waa ku hambalyanaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Cagmadhige, waa Cabdullahi Cusmaan oo joogo magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adiga matalaadda meeshii 13-ka la ogolaaday ayaadba joogtaa. Soo dhawow, waa sidee guuxa Muqdisho iyo gobolka Banaadir?
Aad iyo aad aad ugu faraxsan yihiin dadka reer Muqdisho, weliba intaan in ka badan ayay mudnaayeen, maadaama ay gundhig u ahaayeen dowladnimada iyo maaragtay iyo halganka loogu jiray in Soomaali ay isu imaato. Dadka Muqdisho diyaar waxay u yihiin sidii Soomaali layskugu hay lahay oo dhammaan dadka oo dhan ay si siman wax u qaybsan lahaayeen si cadaalada. Maaragtay intaa ka hor ay maaragtay haddii ay dad maaragtay ay yihiin dano iyo sadbursi dad gundhig u ah, waxay dowladnimada ay dhibaato ku aalahayeen, laakiin hadda dulqaadkooda iyo dadaalkooda ayay intaan ku soo gaartay dowladnimada. Mar walibana diyaaray u yihiin ay ku sintoobeen inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay gundhig u noqdaan oo magaalada Muqdisho, sababtoo ah Soomaali cid kastaa ku nool oo maaragtay aan maaragtay lagu takoorin oo business ku haysato oo maaragtay siyaasadiyiin ayaa joogo oo wax waliba program ay rabaan maaragtay ay ku fushidaan. Marka dad noocaas wey dadka Muqdisho, marka kuma sifoobin dad maaragtay cidyaha hoostooda ka dagaalamo. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada kale oo maaragtay hadda Puntland oo kale oo ka soo yeertay warar maaragtay aan ku habboonayn, ma mudnayn in maaragtay hadalla noocaas ay ka soo yeeraan, maadaama Muqdisho canshuurteyda la siiyo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo maaragtay ay Muqdisho ay la siman tahay, weliba wixii ayada dhexdeeda ka imaaday ay kala siman tahay maamul goboleedyada kale, dowladdii ay maaragtay dul fadhido. Marka dhibaatooyinkana u sii dheer dhinaca maaragtay security-ga, maadaama dadka raba in Soomaaliya ay curyaamiyaan ay rabaan in maaragtay caasimadda ay hagaagin ammaankeeda iyo security-geeda, maadaama haddii caasimaddu ay hagaagto dhammaan waddanka oo dhan uu hagaagayo. Marka waxaan u aragnaa arrintaas arrin aad u wanaagsan in maaragtay kuraastaas la siiyo gobolka Banaadir oo maaragtay dadka Muqdisho ay helaan. Waxaa waaye dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda ugu weyn haysto waxaa waaye isleenahay hadda caqabadaha jiro dhinaca qabiilka ama habka qaybsiga in maaragtay kuraastan loo qaybiyo oo hadda hortaagan dadka. Marka waxaan leenahay waxaa lagu gaari karaa in maaragtay dadka sabar iyo saamaxaad iyo in la fiiriyo xagga wanaagga iyo soomaalinimada. Marka Puntland waxaan leenahay in kagama fadhin arrintaas inaadna garab taagan tihiin oo maaragtay wax allaala wixii Xamar ay maaragtay lagu maslax.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Adigoo jooga Muqdisho waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ood nagala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka daawadayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Abubakar Cumar Dunyo wey. Waxaa kula hadlay.
Soo dhawow haye, ka waran arrinta matalaadda gobolka Banaadir?
Cagta Xaaji, waa mahadsan tahay, waan ku soo laabtay. Waa Abubakar Cumar Dunyo Taariif ka soo hadlaya.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa reer Banaadir, waxaan dhihi lahaa 13-kan kursi ha ku imaansadaan. Waxaan dhihi lahaa dad qaar waxaa jiro dad aan u furi doonin iyo is ururin. Waddanka maanta waxaa jiro dalaalo badanaa jiro. Marka wixii danihii gaarka ah dadka la siiyo, wallahi dadaa ka soo horjeeda aan rabin. Reer Banaadir waxaan dhihi lahaa arrimahan idinka hoos bixin, ha ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka matalaadda gobolka Banaadir iyo 13-ka xubnood ee aqalka sare ay ku yeelan doonaan biidni illahi kariim, taasoo tirada 54 iminka jirta ka dhigi doonta 67. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa Cumareeto oo jooga magaalada Nijmegen, dalka Netherland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, xuduudda Jarmalkaad u dhowdaa saan qiyaasayo. Soo dhawow, sideed u aragtaa arrinta gobolka Banaadir iyo matalaadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsan.
Haye. Codkaagu waa googo'aya Cumareta. Hagaag, waxaan ka dareemay oo aan ka fahmay Cumareta aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, codka ayaa googo'aya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad.
Maqle.
Ha, waa kumalqa, magacaaga?
Waa Faysal Cabdicasiis.
Faysal, soo dhawow, codkaaga kor u qaad, wuu iga fog yahay. Seed u aragtaa arrinta gobolka Banaadir?
Arrinta gobolka Banaadir waa arrin aad u fiican oo la soo dhaweynayo waaye.
Haye.
Marka waa arrin loo baahnaa mar hore in la suubiyo. Maasha Allah, dowladdan way ku guuleysatay. Waa ugu hambalyanaya.
Si fiican.
Tilaabadan ee hore u qaaday. Marka dadka ka soo horjeedo oo yacni gobolka Banaadir inay wax helaan oo matalaya maamulada kale, hadda caasimadda ayagaa loo soo raraa, marka ayaga caasimadaha siiyaan dowladda.
Dadka Banaadir laftooda Fursaddan helay 13-ka xibnood ee senatarada aqalka sare, maxaad ayaga ku gubaabinaysaa aragtidaada?
Wallaahi danta guud inay yani shacabka inay u shaqeeyaan, iska dhaa yani ayagana ka fogaadaan dantooda khaaska ah iyo dan qabiil. Waa inay shacabka Muqdisho ku dhaqan yani dhan kasta kasoo kala jeedaan inay wax si
Aadaa u mahadsan tahay Faysal. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka telefishinka caalamiga ee Universal ee ku saabsanaa arrinta matalaadda gobolka Banaadir ee baarlamanku uu ogolaaday, kadibna banaanbaxyo lagu soo dhoweeyey, kadibna mari doonta nidaamkii iyo weliba qodobka u degsan maaragtay sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee qodobka 12aad oo lagu dhammaystiri doono biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dadka barnaamijka igala qayb galay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka kale ee ay u suurtoobin aan ka cudur daaranayo iyo stuudiyahana magaalada Muqdisho oo barnaamijka nagala qayb galay. Waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir barnaamijka, waxaa farsameeyey saaxiibkay Cali Naaji. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxau idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynayo, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?